Axmed Cabdi Abyan, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo qaar ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay kulan uu xisbiga UCID la qaatay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya iyo Somaliland, Ben Fender, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa.
Haddana waxuu nagala hadlayey oo axsaabta si gaargaar ula kulmayay ugala hadlayey waxay ahayd arrimaha doorashada. Arrinta doorashada waxaanu isla wada qirnay isaga iyo annaguba, ama isagoo actually uu yidhi horumar weyn lama samayn marka laga reebo warmutiyeedkay soo wada saareen labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye 23-kii bishii Abril. Ujeeddadiisu ahayd in doorashadii waktigeeda ay ku qabsoonto, lagana shaqeeyo doorashadii in ay qabsoonto. Ilan doorashadii inay qabsoonto waa doonaynaa, waqtigeeda ku qabsoonto. Keliya ku qabsoomi mayso, shaqaa loo baahan yahay, tallaabooyin in la qaado camaliya oo practicala loo baahanaya. Marka communiquega aanu soo wada saarnayn saasoo ku saabsanaa doorashadii in laga shaqeeyo inay qabsoonto, oo maadaama Kulmiye iyo UCID iyagu ay qodobkaas ku saabsan doorashada qabsoomidiisa iyo technicalitygiisii ama sidii loo qaban lahaa iyagu ay isku raaceen ama ay isku aragti ka noqdeen, taasay ahayd. Ee ma ahayn laba xisbi baa doorasho keligood gelaya. Axsaabtu xisbi kastaa choice buu leeyahay, xaq buu leeyahay doorasho inuu galo inaanu gelin. Laakiin inagu marna maanaan odhan, haddana ma lihin laba xisbi oo keliya doorasho gelaya. Su-aashaasna wuuna weydiiyey safiirku, saasaanu noogu caddayn. Waxaan anagu maanaan odhan, kumana jirto warmutiyeedka iyaga laba xisbi keliya gelaya. Laakiin annagu saddexda xisbi wadahadallay soo wadeen dheer muddo qaatay. Wadahadalladaas marar badan bay isku soo dhawaanayeen. Marmar waxaa isku mowqif ka noqonayay arrimaha doorashada Wadani iyo UCID, marmarna waxaa isku mowqif ka noqonaya Kulmiye iyo UCID.
Geesta kalena, Axmed Cabdi Abyan waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya xagga ay ku dambeeyeen.
Iyo qodob kale oo ah iyana wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidayna waanu aragno iyo waxa isagu uu war ka hayo. Waxaa kaloo safiirku uu ka hadlay arrimaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu noo sheegay Farmaajo inuu aada u danaynayo, aada noo doonayo in la wada hadlo. Laakiin wuxuu kaloo noo sheegay Puntland ama Deni, ninkan hadda loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, sida inuu doonayo oo ku pressure garanaya dowladda federaalka inuu ka qayb galo wadahadallada. Anuu meelu kasoo gelayo garan maayo, waa maamul goboleed. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlayaan, Puntland iyo maamulkeed meesha kasoo gelayaan garan maayo anigu. Arrintaasina waa arrin khaldan, arrin khaldan oo baajin karta wadahadalladaba weeyaan runtii, hadday iyagu shardiga la yimaadaan. Waayo Somaliland anagu waxaanu la hadlaynaa dowladda Soomaaliya, madax bay leedahay, madaxweyney leedahay, ra-iisul wasaaray leeyihiin, gole wasiiray leedahay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.